Dadku waa ehel, waa dad wada dhashay, waa isku abtiye, ma garanaysaa, eedda isku wada yihiin. Soomaali joogto waa nooca. Waxaan ku baaqaynaa nabadda ha la xoojiyo. Waxaan ku baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo soo noqdo. Waxaan ku baaqaynaa dadka wanaagga ka shaqaynaya inay bataan. Annagu gurmadkaygu waa nabad.
Baaqa anigaas ha ka dhigina baaq dadkii, ma og tahay, dee aad magacyada ku sheegi jirteen inuu ka yimid, ee baaq walaaladiinoo muslina oo idiin damqanaya inaannu nahay maanta u qaatoo. Maanta Ilaah baan idinku dhaarinaye, Ilaah baan idinku dhaarinaye, maanta joojiya dagaalka, dhiigga carruurta aad agoomaha ka dhigisaan, hooyooyinka aad gablaminaysaan, dumarka aad u xidhisaan asayda ee guri walba laga ooyiyo. Qofkii doonaya ee u doonaya inuu wax dilo ee qorigan u hilaacayo, meel haddii lagu dilana aad janno ku tegaysid, haddaad wax dishidna aad janno ku tegaysid, Baytalmuqdis tag. Laakiin idinku waad ku naar mudanaysaane. Waxaan anaku maanta u damqannay, inkastoo waxa Soomaalidu waxay ku maamaadeen nin weyn baa walaalog mala, haddaan anaku isqaban lahayn gurmad noomaydaa soo fidiseen Soomaaliyey. Laakiin annaku waxaan ognahay inaad walaalahaya tihiin. Waxaan ognahay inuu Ilaahay meel inagu wada abuuray. Waxaan ognahay inaan diinta muslimka walaalo ku nahay. Inamal mu'miniina alikhwa buu Ilaahay yidhi. Intaasoo dhan baan aaminsannahay. Qofka qof muslina mutacamidan ku dila, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday: waman yaqtala mu'mina mutacamidan fajasaa'uhu naara jahannama khaalidiina fiiha waqadaba Allahu calayhim walacnatuhum wacadda lahum cadaaban cadiima.
Say ku bilaamatay dagaalka iyo dhibaatadaasi waa ka warhaynaa. Nin runtii xiskiisu maqan yahay oo ku baxay gacanta ama dadka runtii ka soo jeeda Buuhoodle, waxay ahayd arrinkaasu cidda dishay ama magac ahaana ku disho ama qabiil ahaana ku disho ama qof ahaana ku disho, in la yidhaahna ma matelaan ma aha, waa in la qaataaday. Khaladkaas waa naga dhacay, waayo Soomaalidu waxay tirada wadalka haddii candhuuftaadu gaadho gacantaada hooga dambayso. Maanta insha Allahu tacaalaa waxaanu ku qabanaa halkan shir jaraa'id annagoo ka kooban madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo odayaasha ummadda reer Somaliland. Baaqayaga waa gurmed aan u fidinayno colaadda ka socota Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda. Annagu gurmadkaygu waxa weeyaan inaan ku baaqno nabad, inaan ku baaqno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaa. Wa sulxu khayr. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala sulxiga iyo dhexdhexaadinta ummadda la dhexdhexaadiyo iyo nabadayntu waa khayr weeyaan. Dhiig daatay oo qof islaama uu ku dhintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka cadhoodaa. Qof islaama oo la noolayna, Ilaahay waa ku farxaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku baaqaynaa oo codkayaga oo si dheer ugu baaqaynaa in colaaddaa la joojiyo. Say ku bilaamatay dagaalkaa iyo dhibaatadaasi waa ka warhaynaa. Nin runtii xiskiisu maqan yahay oo ku baxay gacanta ama dadka runtii ka soo jeeda Buuhoodle, waxay ahayd arrinkaasu cidda dishay ama magac ahaana ku disho ama qabiil ahaana ku disho ama qof ahaana ku disho, in la yidhaahna ma matelaan ma aha, waa in la qaataaday. Khaladkaas waa naga dhacay. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala sidaa loo xaliyaa qurux badan, waayo Soomaalidu waxay tirada wadalka haddii candhuuftaadu gaadho gacantaada hooga dambayso. Dadku waa ehel, waa dad wada dhashay, waa isku abtiye, ma garanaysaa, eedda isku wada yihiin. Soomaali joogto waa nooca. Annaga gurmadkayagu waxa weeyaan ha istaayaan ummaddu oo ha nabdoobaan baan ku baaqaynaa. Kolley waxaan ka dharagsannahay dalkeenna iyo dadkeenuba maanta doorasho ayay u baahan yihiin, doorasho ayay u baahan yihiin. Doorashadana waxaa kelifaya maanta waan ka warhaynaayo hoggaan xumadayna haysata ayaa sabab ka ah inay bilaabmaan oo ay waddanka ka bilaabmaan dad, ma garanaysaaye, ee ciidamo madaniya ay ka bilaabmaan. Taasi waxay ahayd mid aan ku wacnayn maanta. Ciidamadana insha Allahu tacaalaa ha la kala fogeeyo si wanaaggu u yimaado oo yaan la isku soo dhowaynin. Dhallinyarta ha loo taliyo.
Dadka ha loo taliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, isagaa qaadire, doorashadaas inay si nabdoon inagu dhacdo.
Waxaan leeyahay oon u soo jeedinaynaa dhammaantayaba oo xagga iskuukaaya keenay, intii Hargeysa ka timid iyo intii Burco joogtay iyo intii gobollada kale ka timidba, aanu ismaanta isku soo bahaysannay inaan dhiiggaa walaalaha dhacaya ee isdilaya inaan baaq nabadeed u soo jeedino. In badanna nabad bay ku baaqeen. Waxaan leeyahay nabaddii aad markii horeba ku baaqdeen cadhadu inay idinka sayid caleen. Dad culimaa baad u badan tihiin, dad waxgaradaad u baahan tihiin, dad nabad ku suntan baad aad tihiin. Tii horeed waddeen ee nabadgelyada ahaa ku soo noqdaan leedahay madax dhaqameedka. Garaadadana intaan iyaga idhi in leeg baan leeyahay oo Ilaahay ka baqaan leeyahay. Kitaabka Ilaahay aynu haysanno iyo sunnaha ma aha inaan badhna qaadano badhna ka tagno. Salaaddii xagga horeynu gelinaa, waynu xajinaa, waynu soominaa. Dee kitaabka Ilahay ka wada run sheegno oo aynu jumladu wada qaadanno oo wuxuu Ilaahayna amray aanu ku farno. Waxaan anaku maanta u damqannay, inkastoo waxa Soomaalidu waxay ku maamaadeen nin weyn baa walaalog mala, haddaan anaku isqaban lahayn gurmad noomaydaa soo fidiseen Soomaaliyey, laakiin anaku waxaan ognahay inaad walaalahaya tihiin. Waxaan ognahay inuu Ilaahay meel inagu wada abuuray. Waxaan ognahay inaan diinta muslimka walaalo ku nahay, inamal mu'miniina ukhwa buu Ilaahay yidhi. Intaasoo dhan baan aaminsannahay. Baaqa ayagaas ha ka dhigina baaq dadkii ma og tahay dee aad magacyada ku sheegi jirteen inuu ka yimid, ee baaq walaaladiinoo muslina oo idiin damqanaya inaanu nahay maanta u qaatoo. Maanta Ilaah baan idinku dhaarinay, Ilaah baan idinku dhaarinaye, maanta joojiya dagaalka, dhiigga carruurta aad agoomaha ka dhigisaan, hooyooyinka aad gablaminaysaan, dumarka aad u xidhisaan asayda ee guri walba laga ooyiyo. Waan idinla damqanaynaa, wayna dhibisaa. Ilaah baan idinku dhaarjiyey, joojiya baanu idin leenahay oo maanta ku soo noqda oo wixii dhexdiina yaala wada hadal baa lagu dhammaystaa caalamkiiyo ku dhammeeya.
Waxa weeyaan marta u horaysa waxaanu leenahay annatoo ah beelaha Dabooye, Madhibaan iyo Muuse, maanta halkan waxaan u taagannahay inaannu baaq nabadeed sii dayno. Horta marta u horaysa annata waadna taqaaniino, Madhibaan iyo Muuse waa Somalilander, Somalilander baan u dhalannay. Waxa weeyaan haddana waxaanu rabnaa baaq nabadeed baanu ku baaqinaa in la heshiiyo oo nabadda la qaato oo qolana Buuhoodle deyso ciidantooda oo Buuhoodle ay deyso ciidanta, qolana Qorludud iyo Daldal teento ay fadhiyaan haltaa, dabeedna haltaa nabad lagu wada qaato. Dadka maxaabiista xidhxidhan mar hore iyo mar dambaba in la isdhaafsado oo nabad la abuuro ayaan anigu ku talin lahaa. Waxaan leeyahay haddii nabaddaa la waayo, waxa weeye dee waxa weeyaan waxaa dhacaya xasuuq baa dhacaya iyo dadaal xun ayaa dhacaya.
Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala naf bila'aadmiya ayaa kala culus adduunka waxa saaran oo dhan. Naf bila'aadmiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala culus adduunka waxa saaran oo dhan oo la daadiyo. Waxaan leenahay dee wixii dhintay way dhinteen, dadka nool loo taliyo, cuqaasha iyo salaadiinta iyo garaadada intaba labada daraf waxaanu leenahay nabad iyo wanaag qaata, dagaalkana la joojiyo.
Labadiinaa beelood ee dirirtu dhex taallo, ee isu abtiga, isu eedada, ee isu adeerke, inankii guriga joogay inantiina guriga kala joogto, ee maalin walba dhibka iyo dhiiggu dhacayo, waxaan leenahay dad islaamaad tihiin, ha loo soo noqdo islaamnimadii. Yaan caadifad qabiil cadaabta idin geynin oo idinku ururinin, walaalayaal.
Dhiiggaa daadanaya ee maalin walba qubanaya ee dadka islaamka laa ilaaha illallah leh ee haddana ereyada xunxun ay ka dhex yeedhayaana waanu cibaadaysanay. Waar wallaahi lama cibaadaysanay, cadaab baa la shaqaysanaya, jahannaba la shaqaysanaya. Cibaade haddii la doonayo nabadda ha la galo, taasaa cibaadaye.
Dadka walaalaha ee wada dhashay ee Dhulbaanta ee Habar Jeclo, waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Intii dhimatay way dhimatay, inta nool u taliya oo ugu taliya nabad.
Oo nin walba gurigiisa iyo deegaankiisa ha joogo.
Waxaanu leenahay, haddaa Ilaahay garanaysaan, haddaa Islaam tihiin, dhiiggiinna wixii dhintay way dhinteen. Waxa kale waxa weeye miiska wada hadalkaa wax walba lagu dhammaystaa. Ina maanta waxaan kuuri u soo noqotaan oo wixii dhintay way dhinteena, waxa kale arrinkiisa oo wada hadal qaadataan oo nabadgelyo qaadataan oo cid kasta oo idinku baaqda u dhega nuglaataan ayaanu ku maanta ku baaqanaa, idinku baaqanaa.
Ilaahayow, dhiiggaa muslimkee daadanaya Ilaahu naga jooji. Waanu ugu baaqnay nabadgelyo inaannu halkaa kaga hadalle. Ilaahayow, labadaa beelood ee walaalaha ah ee isdilaya, ee isu abtiya, ee isu sodoga, ee isu seediya, Ilaahayow, Ilaahayow nabadgelyo dhex mari.